الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد من لا نبي بعده. Waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, Doctor Saleebaan, camiidka ama chancellorka Jaamacadda Alcamuud oo ah camiidka ama cumdaha jaamacadaha af Soomaalida ku hadla, Doctor Saleebaan, wasiirkeenna cusub ee Saciid Habane. Waxaan leeyahay dhammaantiinba, dadweynaha iyo shaqaalahaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdii, sidii doctoorkuba sheegay, waxaynu ku jirnaa casharata Dilxaj, ayaamihii mubaaraga ahaa ee barakada lahaa. Ilaahay waxaan nooga baryayaa dembi dhaaf, cis iyo caafimaad, nabadgelyo taama baan Ilaahay ummadda muslimiinta meelay joogtoba uga baryaynaa. Intaa ka bacdi, saddex bogaadin baan halka ka dirayaa. Bogaadinta u horraysa waxaa leh Doctor Saleebaan. Waxaan leeyahay maanta ardaygii aad wax soo bartay ee jaamacadda ku bilowday ee sidii aad wax u bilowday, maanta haddii jaamacaddii Camuud aad halkaad og tahay aad ka soo saartay, ardaydeedii aad soo gelbisay oo iyagoo wasiire Ilaahay adigoo caafimaad qaba ku tusay oo aad halka keentay, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan filayaa hambalyo intaa ka badan meeshaa ka fiican inaan qofka bini aadanka rajayn. Waxaan leeyahay Saleebaanna waxaanu kuu rajaynaynaa cimri dheer oo cibaado suuban leh iyo caafimaad. Waxaan kaloo hambalyaynayaa Siciid Habane, ninkaa dhallinyarada ah ee intellectualka ah ee muddadaa kooban intaa oo howloo dalka u soo qabtay, maantana wasaaraddii warfaafinta loo magacaabay. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ha kula qabto hawsha, insha Allah waanaad ku najaxaysaa, meel ka sarraysana waad sii gaadhi. Wasaaradda warfaafintana waxaan ku hambalyaynayaa ninkaa dhallinyarada ah ee adinku soo biiray. Waxaan leeyahay iyana waa hambalyo. Waxaa kaloo aan kaga noqonayaa Siciid, waxaad Ilaahay ugu mahadnaqdaa wasaaraddii sidaa uu sheegay agaasimuhu inay tahay wasaaradda ugu weynaa number fourka ah, u afraad, oo meesha taariikhda Somaliland maanta haddii loo baahan yaho la yidhaahdo qora ama ay jaamacadda Camuud research ku samayso, waa meesha laga helayaa weeye. Radio Hargeysa waa 80 jir. Maanta taariikhdii Somaliland baa laguu dhiibay. Waxaa laguu dhiibay 840 dhowdhow oo shaqaale ah oo uu hoggaaminayo nin wasiira oo Saleebaan Cali, oo albaabkiisu kuu furan yahay, oo walaalkaayoo kaa weyna, oo weli mar raba aanad kala kulmi doonin weji xumo iyo weji macbuusnimo aanad kala kulmi. Waxaad la kulmi doontaa rag dhallinyara iyo hablaba leh oo haddii Eebbe idmahayoy aan mar raba wixii aad u dirto ama aad u egmataan aan si sharaf leh uga soo baxaya. Taasaa waxa weeye wasaarad kasta oo maanta lagu geeyo, anigu waxaan ka dooran lahaa taa aynu maanta joogno. Wasiirad ka shaqaalo fiican ama dad ka dad fiican anigu maan arag. Waxaan leeyahay taasina Siciidoo hambalyo, wasaaraddii ugu muhiimsanayd baa dalka laguu dhiibay. Wasiirka, agaasimayaasha, agaasimaha guud, dhammaantood baa dad sharaf le baad u timi. Wixii lagugu yidhina iska ilow, waxaad maanta ku aragto taasun baad ku xisaabtami. Taasi waa intaa iyo hambalyadii. Aniguna waxaan leeyahay intii aan halka joogay wax badan baan ka barta, marka laga bilaabo Doctor Saleebaan ilaa inantaa ii gelinaysay ubaxa. Waxaa green ah meesha ku aragteen, waxaa oo biyo ah muuskaa ka baxay, iyadaa ka mas-uulahoo haddii Ebbe idmahayo waxaa iyadaa beertay Nimco. Waxaan leeyahay qof aan wax qaban Ragga ciidamada ee nabadgelyada ilaalinaya habeen iyo maalin 24-ka saacadood soo jooga, radioga aan baktiyeyn, TV-ga aan baktiyeyn, social mediaha, wasaaraddii ugu muhiimsanayd maanta gacantaaday soo gashay. Ilaahay ha kula qabto. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.